Tababar wacyigelina oo ay iska kaashadeen waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Nasheekh iyo sidoo kale guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa ujeedadiisu ahaa sidii loogu wacyigelin lahaa hooyooyinka kawaanka xoolaha ee degmada Nasheekh ku qala xoolaha iyo qaabka loo baahan yahay inay xoolaha u qalaan ee ay bannaysay diinteena Islaamku. Culimada ayaa halkaasi ka hadashay iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxda arrimaha bulshada iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo maaliyadda iyo guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Sheekh Maxamuud Khadar Maxamed. Waxaanay hooyooyinka ku wacyigeliyeen in dhammaan qodobadaasi ay u sheegeen in ay ku dhaqmaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Tababarka maanta laydiin qaban doonaa wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo qalo xoolaha iyo sida shareecadeenna islaamka ahi inoo caddaynayso. Maadaama aynu dad islaama nahay, idinkuna in badan aada soo qalayseen xoolaha, cidina aanay idinka sheekaynaynin, haddana waxaa wanaagsan inaad barataan wixii shareecada islaamku ayna farayso, waayo marjaca loo noqonaya waa shareecada islaamka. Xoolaha si wanaagsan oo nadiifa u qashaan, si xalaala u qashaan, laakiin waa inaad barataan waxyaabaha shareecada islaamka ahi idin farayso, taas oo ah barnaamij aada u muhiima. Guddida wanaag faristu had iyo jeer waxay bulshada ay ka wacyigelisaa waxyaabaha inaga diinteena islaamka ka hor imanaya, ummaddana waxay faraysaa wax kasta oo wanaagsan. Maadaama halkii qalitaanku yahay meeshii cunadeennu ay ka soo baxaysay, haddana wixii shareecadeenna islaamka ay farayso ayaynu insha Allahu tacaala ku dhaqmaynaa. Culimmadii kale way inoo joogtaa, tababarka inoo furaysa. Ka guddoomiye ahaan mar kasta waxaan jecelnahay shacabka reer Sheekh inay guddida wanaag farista la shaqeeyaan, wixii wanaaga ay kala shaqeeyaan, waayo Ilaahi subxaana wa tacaala waynagu ammaanay waxa weeyaan inaynu wanaaggana isfarno, xumaantana aynu iska reebno. Haddii laydina hawshaa waxa weya sideeda uga soo baxno, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan aynu ajar kaga helaynaa.
Dii haysatee aan diinta islaamka haysan laakiin ku dhaqmaysa kutubta samaawiga ee Ilaahi subxaana wa tacaala markii hore uu soo rogay, cidda ku dhaqmaysa ah ehlu kitaabka diinta u taqaano, qofka haddii neefka uu bireeyaa neef xalaala buu noqonayaa oo la cuni karo. Taasoo kale qofku waa inuu qof muslima noqdaa, caaqila noqdaa. Waxaa fiican marka la gowracayo neefka in loo jeediyo dhinaca Kacbada. Dhinaca Kacbada in neefka loo jeediyo marka la biraynayo ayaa sunno ah. Se laakiin neefkii haddaanu qofka haddaanu garanayna ama uu khadaabo ka dhacay aanu qiblada u jeedin, la odhan maayo neefkaasi waa xaaraan mar hadduu bisinka Ilaahay u qabtay. Laakiin qofkaasi haddaanu bisinka Ilaahay u qabanin, neefkaasi neef xalaala noqon maayo. Laakiin waa inuu qiblada u jeediyaa, uu sunnada waafaqaa. Marka uu biraynayana uu idhaahdaa bismillah, allahu akbar, waa inu israaciyaa. Bisinku waa waajib isagu in la akhriyaa, laakiin allahu akbartu iyadu waa sunne oo Nebi Maxamed bay ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam. In neefka loo naxariisto marka la gowracayo, neefka sidee loogu naxariisanaya? Waxaa loogu naxariisanayaa marka koowaad, iminka tusaale ciiddii Arafaa maalin ka hadho, waxaa laga yaabaa in udxiya lasoo iibsaday. Neefkii marka koowaad soo iibsatay, ha is odhanay neefkii berri toola ama saa dambabaad qalaysaabee, deetana dad guriga dhexdiisiiyo sibidha ku xidho, aanu wax allaale wuxuu ka cunaba lahayn, uu neefka halkaa ku gaajoodo, uu neefka biyaha isagoo u baahan aad siin weydo, waa shay aada iyo aad qofka dembi ka soo gaari karo. Ilaa uu neefka uu biraynayo inta ka horeysa waxaa la rabaa inaad neefkaa u naxariisatid horta, ood neefkaa wax laalo wax kastuu baahnaa aad siisid. Mindida waa inaan la tusin neefka inta loo soo sido, markaad soofaynaysid iyo markaad u soo sidid iyo markaad jiifinaysid iyo markaad inta ilaa inta ka horeysu neefkaasi nool yahay, mindida waa inaad ka qarisid baa la rabaa. Mindida lagu gowracayaa waa inay noqotaa mid af leh, sidii xadiiska aynu hore ku sheegnayba. Mindidu waa inay noqotaa mid af leh oo neefka markiiba nafta dhaafinaysa.
Waxaanu ku saabsan yahay mowduuceen wax kale maaha. Koley Hadalka intiisii badnaa Sheekh Mustafa sheegay, laakiin insha Allah waxaa muhiimadda tahay un waxa weeye inaynu hagaajinno dabaxa ama gowraca sida sunnaha saxda nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Idaa dabaxtum faxsinu dabxa, ya Ilahi subxana nabigu yihi caleyhi salaatu wasalaam, haddaa wax gowracaysaan hagaajiya gowraciina. Marka qaladaadka yacni bini aadanka ka dhacaya ayuun baynu doonaa insha Allah intaa inaynu ka digtoonaano insha Allah biidnillahi kariim. Inaynu waxa weeye ku sogtay haddaan ka soo qaato waxyaabaha mudan inay dadku sameeyaan, waxaa ka mid ah in waxa weye nafka markaad gowracayso inaad mididii aad soo afayso marka oo midi bilaa afa oo yacni aad neefka ku silcinayso inaad waxa weeye soo qaadan. Waxaa kaloo ka mid ah inaad waxa weeye midida markaad neefka gowracayso neefka kale inaad ka qariso markaa.
Sidoo kale waxaan rajaynayaa in waxa weeyaan wuxuun haba yaraatee aynu ka faa'iidnay barnaamijka. Waxa weeyaan iminku waxa weeyaan wuu inoo xidhan yahay, waxaa inoo soo xidhaya Maxamuud Jibriil Yuusuf inoo soo xidhaya insha Allah.
In laydin qabtaana waa muhiim, waayo waxaad haysaan shaqada ugu muhiimsan ee degmada laga hayo. Hadday noqoto neefka xalaashiisii inuu xalaal noqdo inuu xaaraan noqdo gacantiina ku jirta, oo haddaa bisinka ka ilowdaan neefkii, kolley culimada ay ka aqoon badane waxbaa kasii noqonaya xalaalnimadiisa. Tu kalena dee gacanta ku haysaanoo caafimaadkii bulshada dhammaan degmadoo dhan idinkaa gacanta ku haya. Marka inaad idinkuna magaranaysaay tababaro intaa ka badan laydin qabto oo dowladda hoose weliba muhiimadda ay saarto oo qalabeyntiina laga qayb qaato, dowladda hoose ay qalabeyntiina ka qayb qaadato, aqoontiinana la kobciyo, mar walbana la iska warhayo, shirarka iyo wadatashiganna ay dowladda hoose iyo isku xidhnaadaan culimada iyo hooyooyinka gacanta ku haya inta badan kawaanka inay isku xidhnaadaan waa muhiim. Aad baan idinku mahadnaqaya. Guddoomiye baa soo wakiishay, halkan xafiis ku jooga, shir buu galay kale oo isaguna qolo safar inagu ah, kiina muhiimsanaa kiina saa galabta ugu diyaarsanaa. Markaa qoladaas safarkaaba kusoo kedisay. Salaam buu halkaa iyo mahadnaq uu iga gaadhsiiy yidhi. Insha Allahu tababaradan iyo kuwo kaloo inaynu isugu soo noqono wax badan aan kala faa'iidaysanay, oo tababarka waa la kala faa'iidaayo, aqoonta idinkana way idinka jirtaa, idinkana uga aqoon badan gacantii ku haya hawsha. Waxaan idinkula dardaaramayaa un maadaama oo kaalin muhiima ka haysaan oo bulshada caafimaadkeeda idinku gacanta ku haysaan, inaad ilaalisaan xagga nadaafadda, oo wixii aad garan weydaan dowladdii hoose iyo waaxdii arrimaha bulshada ee shaqada ku lahayd aad ku soo hagaajisaan, caafimaadka xoolahana iska eegtaan, xoola neefka aad qalaysaan bal caafimaadkiisa bulshada dee intuu gaadhsiinayana iska eegtaan. Waan idin mahadnaqayaa shirkan kasoo qaybgalkiina, aad baan idin salaamaya. Waxaan si gaara u salaamaya culimada iyaguna isu soo howlay casharka iyo magaranaysaa cilmigaa inagu kordhiyey. Aad baan idinku mahadnaqaya.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.